بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh, Machad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa, in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaam lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado, culeys iyo fudeedba, in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo, aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Marka waxaan codsanayaa inaan isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna, waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Clipka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isoo ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u aheedeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinka iyo shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal way oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin "antum shuhadaa'ullah cala alardi" baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yani iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye. Laakiin idigoo aad waxba hubso inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan.
Inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allah.
Ninkan wuxuu dhalay wiilkii lagu eedeeyey inuu maamada oo qadaroo noo imaanaysay iyo gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu ureeyey, maamadana uu ureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani, Milimani aa la dhahaa maxkamadda. Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay. Okay, aan fiirsho.
Odaygaanu ma wiilka aabihiisa marka?
Yeah.
Wiilka aabihii miyaa? Haa, wallaahi billah ono maxayba dadku u fasaxayaan ninka hadda haddii la fasaxo ciyaal kale soo khatar baa inuu dab saaro intuu maqana dadkan Soomaalida niyo dadkan dad bilaa waay wallahi.
Okay. Court denies bond to Easterlight teacher facing defilement charges involving two stepdaughters. Warbixinta waxaa lagu sheegay isna Maxamed Cabdulaahi Mire. Maxkamadda carruurta ee Milimani ayaa 6dii Luulyo 2026kii diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu farxumeeyey laba gabdhood oo uu aabbo u ahaa dhinaca guurka, step daughters, intii u dhexaysay 2024kii ilaa 2026kii Juun. Xeeraantu waxay ku dooday in haddii la sii daayo uu saameyn ku yeelan karo dhibanayaasha iyo markhaatiyaasha, maadaamay isla guri ku deganaayeen. Eesanuhu wuu beeniyey dhammaan eedeymaha, isagoo sheegay in lagu soo oogay dacwad aan sax ahayn. Kiiskii weli waa socdaa, mana jiro xukunka madambaysa oo lagu helay oo dembiya oo lagu riday. Okay, waa kaas.
Looma jeedo, Daahiro.
Oo isagu ma wuxuu taagan yahay barnaamijka amaba jeesanba? War yaa Ilaahay yaqaan, war indhaada ka.
Waa kaas, ma aragtaa? Okay, waa diiday. Aan screenshotka qaato. Haddaba waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdulaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheeqa ah wuxuu ku sheegay in aniga mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaan dhegeysiiyo marka.
Halkaa ku soo celin, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin ood.
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga. Wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Macad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaamka ugu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu Wada wadaagnay idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu watacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan, haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kiliibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isu ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaa si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u ahaydeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinkaa iyo shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal wey oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin "Antum shuhadaa ullah cala alard" baa layiri. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weeye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye. Laakiin idigoo aad waxba hubso inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan. Macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan ii salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilaah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda, gurigooda albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhalo qamriya, baaka sigaara ee baasha shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala aad aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu dukada arki doontaa. Haddaad sii socoto qamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib aladi. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku In Ilaahay kuma sabadiido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta, dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filnina ku jira. Qofka Qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galayba kamid tahayba. Ninkaan odaga adeerkay ah, anoo ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire, waxaan leeyahay adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaa sheegtana adaa ka mas-uula, adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya, waxaa weeye haddii aad ogtahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yuu dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska ma waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo? Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri, waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa sidana fiiri, soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku mashuuqsanaysaa oo Qur-aan Kariimka dhexdiisa lagu mashuuqsanaya, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaad halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha mashuuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meesha ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullaahi wixii waaba kan, waaba kaliirba. Fiiri. Waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshii la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jirada noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedahay ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo?
Ma maqashay? Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Ma maqasheen maamadaas? Maxaa laga wadaa, mataqaanin? Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firqfirqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira, hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan soo saaray TikTokgayga seelihii aan soo saaray, video aan soo duuban soo saaray. Gabadhaas aniga shalay waxaan rabay 5,000 inaan ka bixiyo, laakiin waxaa la dhahay kiiska gabadhu maximum $10,000 oo lawyerku rabaa. Haddii uu ixsaan falo $10,000 rabaa. Ani laakiin 5,000 aan ku qiyaasay shalay, laakiin maanta 10,000 ay dheheen. 10,000 xitaa saa u fiiri mayna dheheen. Waxaa kaloo meesha taallo isbitaallada iyo baarista iyo wixii qarashkii Kenya waa inaad la baxdaa, qofkaa bixinaysa male. Ani waxaan qabaa marka Soomaalidu hooyadaas iyo labadaas gabdhood ee la fuulay iyo hooyadaas uur kale iyo gabadha kale uur kale, dadkaas qoyskaas baaba'ay ee nolol ahaan u baaba'ay, ilma adeeryaalow, adduun iyo aakhira waana la weydiinaya. Dadka hala taagaro ee codka halaga dejiyo, codka halaga damiya, dadka codka u sheegaa waay.
Daahir, anigu mid baa aaminsanahay, ma maqlaysaa?
Haye.
Anigu haddana dhegeysta, aniga shakhsi ahaan fikirkeyga waxaa aaminsanahay kiisa kan si walba oo loo gabagabayn karo waa la gabagabeynayaa, waxayna kusoo dhammaanaysaa ugu dambays in dowladda Kenyana lacag la siiyo, gabdhahan iyo hooyadooda dhibaataysanna arrintooda kor looga baxo oo la waayo cid ka hadasha. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Aniga in la dilaa ka baqaaba.
Maya, dilka anigu dee in la dilo macquul way dhici kartaa, laakiin niyow Afrika cadaalad kama jirto. Dowladdan lacag baa la siinayaa, maxkamadda lacag baa la siinayaa. Labadii walaalaa ninkii lacag leba weyn, qoysakan waa dan yar, cidna uma maqna, ceella uma qodna, waa hooyo iyo gabadheedii, labaduba uur leeyihiin. Sow dadkan waa ujeedaa, sababtoo ah hadday naxariisi jirto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yiri. Ayaa hadda camuugan anu aan ku gafeen, adeerkeen anu aan ku gafeen, waxaa la rabay haddii khalad dhacay oo waxa weeye mataqaanaa wiilkiisu khalad geystay in uusan ku taageerin, mar walba uu xaqa u hiiliya bay bahasha ku fiicnayd, oo uu mar walba xaqa ka hadlo, sababtoo ah isaga wiilkiisu qabriga la geli maayo, qabriga waxa la gelaya waa camalkiisa. Taas waa taa. Waxaa jira rag badan oo makhaaniida oo bakti ah oo soo qoraya yaan ragga la ijaafeen. Soomaali waxaa kusoo batay dadka loo yaqaano qoomuluudka oo Ilaahay nacladay. Haddaa aragto niman u hiilinaya ragga, u hiilinaya, dhahaya magaca ragga lagu ciyaaray, waa ragga magaca ragga laguma ciyaari karo, laakiin wixii khaldan runtaa loo sheegayaa. Qul ilxaqu walow kaana mura, xaqa sheega oo ku adima oo ku cadcadaada oo ku indha adkaada xaqa, xataa haddii waxa weeye uu kharaar yahay. Niman badan baa hadda hoos jooga oo kuwa ciyaalka wasa weeye, baastariin weeye. Waxay ku leeyihiin ragga yaan la ceebayn, ragga ruuxooda naga iibiya, sababtoo ah raggu maxay ciyaalkiiba wasaayaan ragga? Xaggee adduunka ka dhacdaa? Waa dhaqan xun weeye, Ilaahay raalli kama aha, ummadda islaamka wax lagu soo dhex tuuri karo maaha. Waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Xataa waxa weeye magaranaysaa dadka gaalada wadamadoodu waxyaabaha noocan oo kale ah waa ka dhacaan, laakiin ma badna. Xaggee qof Soomaaliya oo islaama oo muslim ah oo kalaam Ilaahay ciyaal u dhigaya seebuu u dabsaaraa? Hooyadooduba dab saaray, muxuu iyada ka doonay? Noocaan oo kale mayiiko weeye, mayiiko xataa maaha, nooca xayawaanka wasa weeye, waa khalad weeye. Niyow marka Afrika xayawaanka xataa waa ku dayacan yahay. Hadda raggii o dhan hoos ba wada joogaan, meeshii la arki lahaa inay xaqa u hiliyaan bay waxay leeyihiin ragga daaya, ragga magaca astura. Inaadee raggu xiniina waa wada leeyihiin, dharna waa wada xiran yihiin, laakiin waxaa lagu kala tiray caqliga iyo maanka iyo waxa weeye mataqaana dabciga. Haddaa nin asaagaayo ciyaal wasay u hiilinayso, Ilahay naarta ha kugu fogeeye, naclatullaahi calayka wa ehluka baan ku leenaaniyo, adiga ehelkaagaba naarta gala. Marka familkan cadaalad bay u baahan yihiin, hala garab istaago, 10,000-ka hala bixiyo si toos ah. Qof walba hal dollar ha bixiyo.
Gabadha aan maanta abdheed aan weydiin xusuusiyaada.
U yar, u yar. Ha u yar, miskiin wey wallah, uur bay leedahay.
Barto anna midaa ku darsanaa horta kalaamka Alle, xaq Alle oo ninkan wadaadka hadda Sheekh Cabdulaahi faafinaya, maxaa laga rabay?
Dar.
Gabadha iyo hooyadeed iyo dhibka qoyska ku dhaca inuu dusha saarto oo gurigiisa keeno oo wiilkiisa sida sharciga ay muudaa galay inta ka dhamays waa.
Khadra, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Live aan ku jiraa, waa lagu maqlayaa codkaaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta wax kuusoo siyaada mi jiraan oo update ah? Wax update wax kuusoo siyaada?
Maya walaal, iska yar xanuunsado, istaal aaday, barashkii wixii maxaa dhahay, dhiiggii iyo iska soo dhaara waaye kaxeysay. Intaan kugu diirsan adigaa tacbaan soo istaagay dhahday, intaa fikir iyo oohin meeshaan ayla fadhinin.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Haye.
Wax kale ziyaada hadda maan arkin.
Haye.
Hadayna maraa kusoo wacay oo dhan kale kale hadal rabay.
Hadaad ma soo wacday?
Oo la yarada waxaa maraa kusoo wacay.
Ah, hadda muud ma galaa ma waxa inaa iga hash bareefad artaa?
Haa.
Haye.
Markaa ka baxda xasuus, okay.
Maya, dhima haddaan kula hadlaa.
Okay, anaa sii wadanaya marka.
Waryaal soo dhowow, 50kii reer qarafka soo galay daardiina, soo dhowow, karab iyo karabkaada Baasarka.
Daadin soo dhow. Marka wadaadka waxaa laga rabay nin wax bartow inuu gabadha maskiintaa waco, labada gabdhood waco, gurigiisa keeno, xaqa u heliyo sida diinta islaamkana fartay, wiilkiisa soo qabto, shareecada islaamka ku oofiyo, diinta islaamka waxay ka qabto oo ku dhaqmo, ma garat? Laakiin kan aniga sheekhna ma dhihi karo, aabba soomaaliyeedna waa ma dhihi karo, ilaa nin xaqa diinta islaamka iyo kalmadii alla faafinaayo haddana wiilkiisa qiil u sii yeelaa ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, feere walaalka hadduu qaldan yahay u heeli, haddii laga qaldan yahana u heeli. Marka haddii wiilka oo micnaha qaladka galay oo inuu qabto dhaho, aabba aniga waxaa waaye sida xaqa oo shareecada islaamka kugu oofinaa, dembigan waa gashay, waxaa waaye dhibaataa samaysatay, wuxuu ilaahay micnaha ogoleynaa sameeday, sida sharciga islaamkana uu ku waafajiyo, hooyada iyo labadeeda gabnoodba gurigiisa inuu keeno oo magangelyo siiyo, xabadka u garaaco, taasaa looga baahnaa. Ilaa hadda shiikh samaynayana ma arkin, aabba soomaaliyeed oo samaynayana ma arkin. Annaga marka waxaa waaye maalmaha sanadahan dambe xagga diinta aad ay noogu sii yaraanaysaa.
No, fiiri.
Reer galbeedka noogu sii
Aniga maanta waxaa iga yaabiyey, ani maanta waxaa iga yaabiyey.
Salaamay dhammaantiin yaa.
Ah, soo dhoweyn adeer. Ani maanta waxaa iga yaabiyey nin baa soo hadlay, gabadhan baa umadhahay qalbi saafi baa isoo dirtayba. Ninkaas wuxuu joogaa Kenya.
Xuquuqdeena.
Ah, ninkaas wuxuu joogaa Kenya, joogaa Kenya joogaa, waa nin tagsiilaa weeye, TikTok buu ku jiraa. Ninkan buu difaacayaa, ka waran bal? Waa nin aabba ah oo nin weyna. Ninkan buu wuxuu leeyahay ninkan fuusta lagu soo riixay, ninkan waa nin wadaad ah, qur'aankuu dhigaa, ciyaalka ma waso buu ku leeyahay. Waa nin kale buu difaacayaa oo dembi galay. Waa nin weyn oo aabba ah, ciyaalkiisa wax uusan u yeeli lahayn oo uusan raalli uga noqon lahayn buu gabar Soomaaliyeed iyo hooyadeed uu raalli uga noqonayaa.
Shuushuu soo qaban shuushuu soo
Kenya dadka waxaa ku badan baa isiri dayuusiinta ah Kenya oo meesha ha waa bastarin weeye.
Adduunyadan ma aragta xaq kama jiro.
Ha shushu soo qabto, soo qabto maamadii shushu.
Waxaan dadkan markaa fiirisid ma arkinoo.
Intaanshaahi wax bartay fiiri hadda.
Ilaahay ka baqyaa ku yar ya.
Qalbi saafi soo celiye ah.
Qalbi saas jiniyaheediyaa.
Nin wax bartow fiiri gabadhan oo hadda maamada haddii cunug Shuushu soo dhawaa intaas
Shuu soo dhawo qalbiye.
Soo qabto.
waxay su-aasha
Waani salaam dhammaantiin.
Ani su'aalaa qabaa oo madaxa iga wareerisa.
Muddo maamadan qalbi saafi ugu wareegtay.
Fiiri, su'aalaa madaxa iga wareerisa waxaa waaye, haddii gabadha ee dhasho cunug, hooyadana cunug dhasho, maxay isku noqonayaan labadaas cunug? Isku aabbo way noqonayaan laakiin xagga hooyada
Shuushu ma lagu tuuro ama waa dhacday?
Halii sheegay.
Anaa hadda la imaada baa.
Maxaa kaa qabdan walaalow? Maxay isku noqonayaan? Maxaa leedahay shahwadiisa ku wada dhasheene?
Hooyada maxay u noqonaya, gabadhana maxay u noqonaya?
Shahwad ninka ragga shahwadiisu ma laba magac bay yeelataa?
Maya.
Maya.
Isku aabbo way noqonayaan, xagga hooyada iyo gabadha maxay u kala noqonayaan?
Dee marna waa walaasheed, marna iyadaa dhashay. Maxay noqonayaan? Maxaa weeye shahwadeeda ku dhasheene? Waa waxyaabaha ilaahay ka caroodo oo waxa weeye roob la'aanta, xanuunada, waxa weeye baktigu ka dhasho weeye. Carada ilaahay baa waxaasoo kale maxay tahay?
Midaa abti noqonaya, nin wax barta midaa abti noqonaya, kee waa sheeg marka midaa abti loo noqonaya ayagoo isku aabe eh.
Abtigu muxuu yahay? Waxaas anigu weliga ma maqalin oo diintana kuma maqal, dhaqanka islaamkana kuma arkin. Waxaan oo kale waa akhurusalaan, waxaan hana weydiin maaqa wuxuu u noqonayo shahwadiisa ku dhashan. Maxaa muxuu noqonayaa? Maxaa uu hore musoo aragtay?
Maya, mida abti loo noqon maya, anu hadda arka waa ku wareer rabo haddii labada fag soo dhahaan ku aabbo waaye gabadha.
Nin wax barto, laakiin ninka waa la soo daayay, see ku dhacda?
Lama sadin, lama sadin, waa xiran yahay walaal. Wax la soo daayay male, waa been.
Anaa ku fahansiinaa nin wax bartay. Ilmuhu hadda xaaraanay naqanayaan, diinta islaamkana ma ogolo. Laakiin hooyada cunuga dhasho, gabadha cunugeeda ee dhasho wuxuu noqonaa cunugii hadda hooyada wata abtiyoo noqonaa, gabadha waxay u dhasho cunuga dhasho abti u noqonaa.
War adeerow, adigu ilmahaanu sifo khaldanba uu ku dhashay, wuxuu u noqonayo maaga ina ka dayso.
Ma garat?
Maxaa micnaha uu ku dhex jira ilmahan? Kole isagu dunuub male eh, ninkii dhalay baa dunuubta iskale oo qaadanaya ilmaha saqiirka. Isagu waa saqiir ilaahaye, maxaa hadda ku dhex jira oo laga sii sharaxa?
Dembiga odayaa qaadanaya, carruurtaas dembi ma qaadanayaan. Ninkan waa dhagax lagu dilo
Iyaaba ku yiri ciyaalka dambi iskale.
Dhagaxa waa lagu dilaa sida shareecada, dhagaxa lagu dilaa. Ade aabbaha Sheekh Cabdulaahi inuu keeno god u qodo oo dhagax ku dilaa fiican mogido oo dhow Kenya ka bax, dowladda Kenya ha laga wareejiyo, anaa diinta islaamka ku dhaqa inuu dhahaa fiican.
Dhegeyso.
Wallahi.
Horta ani waxaa u malaynaa nimankaasi xal kale ma haystaan. Hadalkaas iga qor. Ninkaa haddaas aniga muslimkii ugu sheegaya ee wahaabiga ah ee adeerkay u fiirso, gabadhaasi ilmaheeda waa dilayaan. Wax kale oo xal ah.
Okay. Gabadha adigu meel seefa Sug.
Imaa mujrim lagu soo dheh.
Gabadha meel seefa maa geyso adigu?
Kenya leedahay meesha meel kasta la geeyo qofka.
Kambaala gabadha haddaa geyno soo warata, ma qaadnaa Kambaala muu raama?
Yani haddii Kambaala la qaado kiiska soo baabi'i ma.
Ha, marka waayahay, Kenya ile dadka awood badan baa joogee. Ninkii hadda arkaya odayga ahaa nin dhaarsan buu ogyahay, ani la jana weeye, dad badan buu soo dulmiya u malaynaya, waa caadaysto weyn. Anigu kuma dambaabaya, laakiin wejigiisa qaabka qiyaasaya waa caadaysto weyn. Marka maamadan uurka leh ma in la gabagabeeyo miyaa rabtaa? Marka iyadu horta iyay tahay waa qolo maha Soomaaliya ka tahay.
Waaba leehan jabee tiri.
Waa qolo maha iyay tahay iyadu horta.
Ayada bagadi wa.
Bagadi madir baa mise waa wiye yihiin?
Magada iyo isxulu almacdeer.
Anacad baa kugu saaray, maxaad la dhashay? Sheeg sheeg, yar dhasheen.
Ardiina soo qabta ardiina.
Ya saxiib kalaha bagadi waa walaalo.
Maya, laakiin dugsigisee loo dhiganayaa?
Are Maxamed.
Marka dugsiga waa la dhiganayaa la dhahay Daahir.
Are Maxamed. Dugsiga baasta waay.
May wallahi lama dhigin wallahi.
Yaa.
Ya Isxuliga bagadi walaalaha, wallahi billahi tamaskaat abogaati reer maxaad la dhasheen?
Lama dhiganayo.
Barto fariimaa faraa dugsiyada wahaabiyada ama meel walba ay ku yaalaan, gabdhihiina ilaaliya, hooyooyin.
War Dugsiyada dhan waxaas ha dhihin, dadkay dhegaysanayo.
No, no. Fiiri, anaa hadda saaka maamaa soo wacda maamadii ma ogeed.
Diinta islaamka dadka ha nacsiininiyo. Waa waalantay.
No, no, diinta islaamka ma aanay dhegeyso.
Qofa qaldamay dugsi weligeena soo dhigi jirnay, wax ku dhex jiro iyo macalin xunna weligeen ma arkin.
Horta dhegeyso.
Acuudu billaah.
Hadda hadalkaiga dhegeysay, umu sahrada oo mataqaana waa barartaa shuushu saaka waxay igu dhaaratay.
Maahir bulshadu dhigan jiraa marana waa sigtay.
Kiiska no.
Maahir ma sigata marna.
Maya, war fiiri, aniga dugsi kiiskan oo banaanka la keenin aanay saaka maami igu dhaaratay oo owlaadeeda ku dhaaratay oo dugsi macallin dugsiga inuu gabar ku sameeyo oo qur'aan baraya oo walaahi.
Haya.
Maamadaas hadda ma soo qabtaa? Owlaadeeda igu dhaaratay shuushu habar.
Maxaa ku dhacay maamada?
Maya, kiiska xaafadeeda markii oo arrinta.
Okay, fiiri. Niyow, cunuga cunug kasta wax lagu sameeya haddii la qarinooyo.
Horta ma maqlaysaan? Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamaya.
Maamadii hadda wax soo bixisana laysla qaylinooyo. Boqolaal cunug wax lagu sameeyey maxaa ugu
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin wax bartay oo horta sadaqadii waa lagu faa'iiday.
dhigaysiin wax hadda kow?
Dad badan baa nolol ku helay oo
Maasha Allah.
Hadda maceebaa shuushu.
caafimaad ku helay.
Haya, sadaqa de maxaa dadkana hadlaya?
Muud nagagal ayeeyadaadii maahiraysaba yaana ka xirina muudgalne.
Ka hor, ka hor, ka hor.
Daahirdiinow, ka xira, ku soco sheekada.
Ka hor nimida.
Diinow, caadi waa hadal anigaa tiri
Ma wallahi Maahir saaxiibkii Maahir Landero ala kaftama.
Garaacayo garaacayo.
Sadaqadii maxaa tiri? Maxaa ku dhacay?
Niyow sadaqadii gabar baa i soo wacday.
Waa lagu faa'iiday.
Waxay igu tiri habeen dhaweytaan $100 la baxay.
Haya.
Hurdo la'aan baa i haysay bay tiri, hurdadii baa i soo laabtay. Niyow Daahir ducadiisa wax qaadaa. Weli ninkaa waa ducaysan.
War wallaahi maya, ani ma hadde fiiri dhegeystaahir, waxaad fahmin waxaan oo qalqiga kuu ducaynaya intaanoo kun 8000 oo qof hadday kuu tufto ma ciyaar ciyaar ba?
Wallahi maya, dad badan oo muxsin oo mu'mina ku jira.
Ma ilaahay baan 8000 oo qof kuu aqbalin ducadooda.
Wallahi wallahi been maaha.
Dinow, nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ma oran 40 qof meel iskugu timi oo aamiin tiri ilaahay waa aqbalaa? Ka waran 8000 iyo 7000 iyo 5000 hadday kuu marto oo shantaa kun ba aamiin kuu tiraahdo, intee addoon baa ku jira oo muxsiniina oo awliye ah xataa? Wallaahi wax sahlan maha saaxiib. Anigu faatixada 100% iyo dadka ku xiran qolkan, wallahi maasha Allah saaxiib, oo riyaaqay. War xataa kuwo waa hore jalwala ugu dambeysay oo macnaha ka samray oo faatixada loo maray Ilahay bir buu uga dhigay oo soo laabatay. Kuwa xataa wax dhali waa Ilahay awlaad waa siiyey. Kuwa xataa kansar ku dhacay, Ilaahay hayna ka magangeliya, intay qabtaan Allaha ka caafiya, way caafimaadeen. Waxaasu waa kalaamka Ilaahay. Dawada keliya adduunka taalana waa kalaamka Ilaahay. Shifaau linnaas buu Ilaahay yidhi, waa shifo dadka u ah dawo. Sheekh Mustafa xafidahullahu markuu ka hadlayay dawada iyo shifada, shifo iyo dawaa labay kala yihiin, isagaa sharaxay. Daawo waa wax macnaha macmal ah, waxaa laga yaabaa 50%.
Ilaahay yimid. Ninkan wuxuu dhalay wiilkii lagu eedeeyey inuu maamada oo qadaroo noo imaanaysay iyo gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu ureeyey, maamadana uu ureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani, Milimani la dhahaa maxkamadda. Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay. Okay, aan fiirsho.
Odaygaanu ma wiilka aabihiisa marka?
Yeah.
Wiilka aabihii miyaa? Haa, wallaahi billah onio maxayba dadku u fasaxayaan ninka hadda haddii la fasaxo ciyaal kale soo khatar baa inuu dab saaro intuu maqana niyo dadkan Soomaalida niyo dadkan dad bilaa waay wallahi.
Okay. Court denies bond to Easterlight teacher facing defilement charges involving two stepdaughters. Warbixinta waxaa lagu sheegay isna Maxamed Cabdulaahi Mire. Maxkamadda carruurta ee Milimani ayaa 6dii Luulyo 2026kii diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu farxumeeyey laba gabdhood oo uu aabbo u ahaa dhinaca guurka, step daughters, intii u dhexaysay 2024kii ilaa 2026kii Juun. Xeeraantu waxay ku dooday in haddii la sii daayo uu saameyn ku yeelan karo dhibanayaasha iyo markhaatiyaasha, maadaamay isla guri ku deganaayeen. Eesanuhu wuu beeniyey dhammaan eedeymaha, isagoo sheegay in lagu soo oogay dacwad aan sax ahayn. Kiiskii weli waa socdaa, mana jiro xukunka madambaysa oo lagu helay oo dembiya oo lagu riday. Okay, waa kaas.
Looma jeedo, Daahiro.
Oo isagu ma wuxuu taagan yahay barnaamijka amaba jeesanba? War yaa Ilaahay yaqaan, war indhaada ka.
Waa kaas, maaragta. Okay, waa diiday. Aan screenshotka qaato. Haddaba waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdulaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in aniga mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaan dhegeysiiyo marka.
Halkaa kusoo celi, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin oo
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga. Wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Macad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga, caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu."
Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays Ilaahi subxaana wa tacaala oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana waa in la sameeyo oo la sugo wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay, machadka diinta islaamka lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas'uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas'uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas'uuliin ka nahay, ubadkeenii ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la'aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo qur'aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kiliibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isoo ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaa si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u ahaydeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinkaa iyo shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal wey oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama uu macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaa ullah cala alardi baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaadee tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weeye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye. Laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilaah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin.
Haddaad gasho miiskooda, gurigooda, albaabka hore kitaabaa u saaran. Haddaad gudaha sii gasho, waxaad arki kartaa dhalo qamriya, baaka sigaara ee baasha shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala aad aqoon. Haddaad sii socoto, salliga salaada lagu dukada arki doontaa. Haddaad sii socoto, qamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib alladii. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadiido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta. Dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filnina ku jira. Qofka Qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galayba kamid tahayba. Ninkaan odaga adeerkay ah, anoo ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire waxaan leeyahay, adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaa sheegtana adaa ka mas-uula, adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya, waxaa weeye haddii aad ogtahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato, warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yow dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska ma waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo? Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri, waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidona, fiiri, soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihiin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur-aanka Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha bashuuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullaahi wixii waaba kan, waaba kaliirba. Fiiri. Waa kan, waa taas iyadoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato, oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku hayso oo DNA ku hayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshii la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin adeer Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid.
Hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jirada noqoto iskuul la isku furay, dhibkan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kaa fikiraysa. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow. Waxaad leedahay ii imaada meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geela jira hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira, hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan soo saaray TikTokgayga seelihii aan soo saaray, video aan soo duuban soo saaray. Gabadhaas aniga shalay waxaan rabay 5,000 inaan ka bixiyo, laakiin waxaa la dhahay kiiska gabadhu maximum $10,000 oo lawyerku rabaa. Haddii uu ixsaan falo $10,000 rabaa. Ani laakiin 5,000 aan ku qiyaasay shalay, laakiin maanta 10,000 ay dheheen. 10,000 xitaa saa u fiiri mayna dheheen. Waxaa kaloo meesha taallo isbitaallada iyo baarista iyo wixii qarashkii Kenya waa inaad la baxdaa, qofkaa bixinaysa male. Ani waxaan qabaa marka Soomaalidu hooyadaas iyo labadaas gabdhood ee la fuulay iyo hooyadaas uur kale iyo gabadha kale uur kale, dadkaas qoyskaas baaba'ay ee nolol ahaan u baaba'ay, ilma adeeryaalow, adduun iyo aakhira waana la weydiinaya. Dadka hala taagaro ee codka halaga dejiyo, codka halaga damiya, dadka codka u sheegaa waay.
Daahir, anigu mid baa aaminsanahay, ma maqashaa?
Haye.
Anigu haddana dhegeysta, aniga shakhsi ahaan fikirkeyga waxaa aaminsanahay kiisa kan si walba oo loo gabagabayn karo waa la gabagabeynayaa, waxayna kusoo dhammaanaysaa ugu dambays in dowladda Kenyana lacag la siiyo, gabdhahan iyo hooyadooda dhibaataysanna arrintooda kor looga baxo oo la waayo cid ka hadasha. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Aniga in la dilaa ka baqaaba.
Maya, dilka anigu dee in la dilo macquul way dhici kartaa, laakiin niyow Afrika cadaalad kama jirto. Dowladdan lacag baa la siinayaa, maxkamadda lacag baa la siinayaa. Labadii walaalaa ninkii lacag leba weyn, qoysakan waa dan yar, cidna uma maqna, ceella uma qodna, waa hooyo iyo gabadheedii, labaduba uur leeyihiin. Sow dadkan waa ujeedaa, sababtoo ah hadday naxariisi jirto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yiri. Hadda camuugan anu aan ku gafayn, adeerkeen anu aan ku gafayn, waxaa la rabay haddii khalad dhacay oo waxa weeye mataqaanaa wiilkiisu khalad geystay in uusan ku taageerin, mar walba uu xaqa u hiiliya bay bahasha ku fiicnayd, oo uu mar walba xaqa ka hadlo, sababtoo ah isaga wiilkiisu qabriga la geli maayo. Qabriga waxa la gelaya waa camalkiisa. Taas waa taa. Waxaa jira rag badan oo makhaaniida oo bakti ah oo soo qoraya yaan ragga la ijaafeen. Soomaali waxaa kusoo batay dadka loo yaqaano qowmuluudka oo Ilaahay nacladay. Haddaa aragto niman u hiilinaya ragga, u hiilinaya, dhahaya magaca ragga lagu ciyaaray, waa ragga magaca ragga laguma ciyaari karo, laakiin wixii khaldan runtaa loo sheegayaa. Qul ilxaqu walow kaana mura, xaqa sheega oo ku adima oo ku cadcadaada oo ku indha adkaada xaqa, xataa haddii waxa weeye uu kharaar yahay. Niman badan baa hadda hoos jooga oo kuwa ciyaalka wasa weeye, baastariin weeye. Waxay ku leeyihiin ragga yaan la ceebayn, ragga ruuxooda naga iibiya, sababtoo ah raggu maxay ciyaalkiiba wasaayaan ragga? Xaggee adduunka ka dhacdaa? Waa dhaqan xun weeye, Ilaahay raalli kama aha. Ummadda islaamka wax lagu soo dhex tuuri karo maaha. Waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Xataa waxa weeye magaranaysaa dadka gaalada wadamadoodu waxyaabaha noocan oo kale ah waa ka dhacaan, laakiin ma badna. Xaggee qof Soomaaliya oo islaama oo muslim ah oo kalaam Ilaahay ciyaal u dhigaya seebuu u dabsaaraa? Hooyadooduba dab saaray, muxuu iyaga ka doonay? Noocaan oo kale mayiiko weeye, mayiiko xataa maaha, nooca xayawaanka wasa weeye, waa khalad weeye. Niyow marka Afrika xayawaanka xataa waa ku dayacan yahay. Hadda raggii o dhan hoos ba wada joogaan, meeshii la arki lahaa inay xaqa u hiliyaan bay waxay leeyihiin ragga daaya, ragga magaca astura. Inaadee raggu xiniyana waa wada leeyihiin, dharna waa wada xiran yihiin, laakiin waxaa lagu kala tiray caqliga iyo maanka iyo waxa weeye mataqaana dabciga. Haddaa nin asaagaayo ciyaal wasay u hiilinayso, Ilahay naarta ha kugu fogeeya. Naclatullaahi calayka wa ehluka baan ku leenaaniyo, adiga ehelkaagaba naarta gala.
Marka familkan cadaalad bay u baahan yihiin, hala garab istaago, 10,000-na hala bixiyo si toos ah. Qof walba $1 ha bixiyo.
Maanta update aan weydiin kusoo siyaada.
U yar, u yar. Ha u yar, miskiin wey wallah, uur bay leedahay.
Barto anna midaa ku darsanaa horta kalaamka Alle, xaq alle oo ninkan wadaadka hadda Sheekh Cabdulaahi faafinaya, maxaa laga rabay?
Dar.
Gabadha iyo hooyadeed iyo dhibka qoyska ku dhaca inuu dusha saarto oo gurigiisa keeno oo wiilkiisa sida sharciga ay muudaa galay inta ka dhamays waa.
Qadar, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Live aan ku jiraa, waa lagu maqlayaa codkaaga. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maanta wax kuusoo siyaada mi jiraan oo update ah? Wax update wax kuusoo siyaada?
Maya walaal, iska yar xanuunsado, istaal aaday, barashkay wixii maxaa dhahay dhiiggii iyo iska soo baara waaye kaxeysay. Intaan kugu diirsan adigaa tacbaan soo istaagay dhahday intaa fikir iyo ooyin meeshaan ay la fadhinin.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Haye.
Wax kale ziyaada hadda maan arkin.
Haye.
Hadayna maraa kusoo wacay oo dhan kale kale hadal rabay.
Hadaad ma soo wacday?
Oo la yaado. Waxaa maraa kusoo wacay.
Ah, hadda muud ma galaama waxa inaa iga hash bareefad artaa.
Haa.
Haye.
Markaa ka baxda xataa okay.
Maya, dhima haddaan kula hadlaa.
Okay, anaa sii wadanaa marka.
Waryaal soo dhowow, kortankii reer qarafka soo galay daardiina soo dhowow, karab iyo karabkaada baasarka.
Daadin soo dhow. Marka wadaadka waxaa laga rabay nin wax bartow inuu gabadha maskiintaa waco, labada gabdhood waco, gurigiisa keeno, xaqa u hiiliyo, sida diinta islaamkana fartay, wiilkiisa soo qabto, shareecada islaamka ku oofiyo, diinta islaamka waxay ka qabto oo ku dhaqmo, ma garat? Laakiin kan aniga shiikhna ma dhihi karo, aabba soomaaliyeedna waa ma dhihi karo, ilaa nin xaqa diinta islaamka iyo kalmadii alla faafinaayo haddana wiilkiisa qiil u sii yeelaa maaha.
Haya.
Ilaahay wuxuu ku leeyahay feere walaalka hadduu qaldan yahay u heeli, haddii laga qaldan yahana u heeli. Marka haddii wiilka oo micnaha qaladka galay oo inuu qabto dhaho, aabba aniga waxaa waaye sida xaqa oo shareecada islaamka kugu oofinaa, dembigan waa gashay, waxaa waaye dhibaataa samaysatay, wuxuu ilaahay micnaha ogoleynaa sameeday, sida sharciga islaamkana uu ku waafajiyo, hooyada iyo labadeeda gabnoodba gurigiisa inuu keeno oo magangelyo siiyo, xabadka u garaaco, taasaa looga baahnaa. Ilaa hadda shiikh samaynayana ma arkin, aabba soomaaliyeed oo sameynayana ma arkin. Annaga marka waxaa waaye maalmaha sanadahan dambe xagga diinta aad ay noogu sii yaraanaysaa Reer galbeedka noogu sii
No fiiri. Aniga maanta waxaa iga yaabiyey, ani maanta waxaa iga yaabiyey.
Salaamay dhammaantiin yaa.
Ah, soo dhoweyn ayar. Ani maanta waxaa iga yaabiyey nin baa soo hadlay, gabadhan baa umanaya qalbi saafi baa isoo dirtayba. Ninkaas wuxuu joogaa Kenya.
Xuquuqdeena
Ah, ninkaas wuxuu joogaa Kenya, joogaa Kenya joogaa, waa nin tagsiilaa weeye, TikTok buu ku jiraa. Ninkan buu difaacayaa, ka waran bal? Waa nin aabba ah oo nin weyna. Ninkan buu wuxuu leeyahay ninkan fuusta lagu soo riixay, ninkan waa nin wadaad ah, qur'aankuu dhigaa, ciyaalka ma waso buu ku leeyahay. Waa nin kale buu difaacayaa oo dembi galay. Waa nin weyn oo aabba ah, ciyaalkiisa wax uusan u yeeli lahayn oo uusan raalli uga noqon lahayn buu gabar Soomaaliyeed iyo hooyadeed uu raalli uga noqonayaa.
Shuushuu soo qabantaa shuushuu soo
Kenya dadka waxaa ku badan baa isiri dayuusiinta ah Kenya oo meesha ha waa bastarin weeye.
Adduunyadan ma aragta xaq kama jiro.
Ha shushu soo qabto, soo qabto maamadii shushu.
Waxaan dadkan markaa fiirisid ma arkinoo Ilaahay ka baqyaa ku yar ya.
Intaanshaahii wax bartay fiiri hadda.
Qalbi saafi soo celiye ah.
Qalbi saasay jiniyaheediyaa
Nin wax bartow fiiri gabadhan hadda maamada haddii cunug Shuushuu soo dhawaa intaas
Shuushuu soo dhawo qalbiye.
Soo qabto.
waxay su-aashaa qabo.
Waa dhawaa waani salaam dhammaantiin.
Ani su'aalaa qabaa oo madaxa iga wareerisa.
Muddosa maamadan qalbi saafi ugu wareegtay.
Fiiri, su'aalaa madaxa iga wareerisa waxaa waaye haddii gabadha ee dhasho cunug, hooyadana cunug dhasho, maxay isku naqanayaan labadaas cunug? Isku aabbo way naqanayaan laakiin xagga hooyo
Shuushuu ma lagu tuura ama waa dhacday?
Halii sheegay.
Anaa hadda la imaado baa.
Maxaa kaa qaldan walaalow? Maxay isku noqonayaan? Maxaa u leedahay shahwadiisa ku wada dhasheene?
Hooyada maxay u naqanay, gabadhana maxay u naqanay?
Shahwad ninka ragga shahwadiisu ma laba magac bay yeelataa?
Maya.
Maya.
Isku aabbo way naqanayaan, xagga hooyada iyo gabadha maxay u kala naqanayaan?
Dee marna waa walaasheed, marna iyadaa dhashay. Maxay noqonayaan? Maxaa weeye shahwadeeda ku dhasheene? Waa waxyaabaha Ilaahay ka caroodo oo waxa weeye roob la'aanta, xanuunada, waxa weeye baktigu ka dhasho weeye. Carada Ilaahay baa waxaasoo kale maxay tahay?
Midaa abti naqanaya nin wax barta, midaa abti naqanaya, kee waa sheeg marka midaa abti loo naqanaya ayagoo isku aabe eh.
Abtigu muxuu yahay? Waxaas anigu weliga ma maqalin oo diintana kuma maqal, dhaqanka islaamkana kuma arkin. Waxaan oo kale waa akhurusamaan, waxaan hana weydiin maaqa wuxuu u noqonayo shahwadiisa ku dhasheen. Muxuu noqonayaa?
Maya, aniga abti oo noqon maya, anu hadda arka waa ku waray rabo.
Maxaa hore ma soo aragtay?
Haddii labada fag soo dhahaan ku aabbo waay gabadha.
Nin wax barto, laakiin ninka waa la soo daayay, see ku dhacda?
Lama soo dayin, lama soo dayin, waa xiran yahay walaal. Wax la soo daayay male, waa been.
Anaa ku fahansiinaa nin wax bartay. Ilmuhu hadda xaaraanay naqanayaan, diinta islaamkana ma ogolo. Laakiin hooyada cunuga dhasho, gabadha cunugeeda ee dhasho wuxuu noqonaa cunugii hadda hooyada wata abtiyoo noqonaa. Gabadha waxay u dhasho cunuga dhasho abti u noqonaa. Ma garat?
War adeerow, adigu ilmahaanu sifo khaldan uu ku dhashay, wuxuu u noqonayo maaga ina ka dayso, maxaa micnaha uu ku dhex jira ilmahan? Kole isagu dunuub male eh, ninkii dhalay baa dunuubta iskale oo qaadanaya ilmaha saqiirka, isagu waa saqiir ilaahaye, maxaa hadda ku dhex jira oo laga sii sharaa?
Dembiga odagaa qaadanaya, carruurtaas dembi ma qaadanayaan. Ninkan waa dhagax lagu dila waay.
Iyaaba ku yiri ciyaalka dambi iskale.
Dhagaxa waa lagu dilaa sida shareecada, dhagaxa lagu dilaa. Ade aabbaha Sheekh Cabdulaahi inuu keeno god u qodo oo dhagax ku dilaa fiican mogidu oo dhow Kenya ka bax, dowladda Kenya ha laga wareejiyo, anaa diinta islaamka ku dhaqa inuu dhahaa fiican.
Dhegeyso.
Wallahi.
Horta ani waxaa u malaynaa nimankaasi xal kale ma haystaan. Hadalkaas iga qor. Ninkaa haddaas aniga muslimkii ugu sheegaya ee wahaabiga ah ee adeerkaya, u fiirso, gabadhaasi ilmaheeda waa dilayaan. Wax kale oo xal ah.
Okay. Gabadha adigu meel seefa Sug.
Imaa mujrim lagu soo dheh.
Gabadha meel seefa maa geyso adigu?
Kenya leedahay meesha meel kasta la geeyo qofka.
Kambaala gabadha haddaa geyno soo warata, ma qaadnaa Kambaala muu raama?
Yani haddii Kambaala la qaado kiiska soo baabi'i ma.
Ha, marka waayahay, Kenya ile dadka awood badan baa joogee. Ninkii hadda arkaya odayga ahaa nin dhaarsan buu ogyahay, ani la jana weeye, dad badan buu soo dulmiya u malaynaya, waa caadaysto weyn. Anigu kuma dambaabaya, laakiin wejigiisa qaabka qiyaasaya waa caadaysto weyn. Marka maamadan uurka leh ma in la gabagabeeyo miyaa rabtaa? Marka iyadu horta iyay tahay waa qolo maha Soomaaliya ka tahay.
Waaba leehan jabee tiri.
Waa qolo maha iyay tahay iyadu horta?
Ayada bagadi waa.
Bagadi madir baa mise waa wiye yihiin?
Magada iyo isxul waa ilmaadeer.
Nacalad baa ku saaray, maxaad la dhashay? Sheeg, sheeg, yalla sheeg.
Ardiina soo qabtay ardiina.
Ya saxiib kala bagadi waa walaalo.
Maya, laakiin dugsiga see loo dhiganayaa?
Abaasta. Are Maxamed.
Marka dugsiga waa la dhiganayaa la dhahay, Daahir.
Are Maxamed. Dugsiga baasta waay.
May wallahi lama dhigin wallahi.
Yaa.
Ya isxuliga bagadi walaalaha, wallahi billahi tamaskaati abogaati reer maxaad la dhasheen?
Lama dhiganayo.
Barto fariimaa faraa dugsiyada wahaabiyada ama meel walba ay ku yaalaan, gabdhihiina ilaaliya hooyooyin.
War dugsiyada dhan waxaas ha dhihin, dadkay dhegaysanayo.
No, no, no. Fiiri, anaa hadda saaka maamaa soo wacda maamadii ma ogeed.
Diinta islaamka dadka ha nacsiininiyo. Waa waalantay.
No, no, diinta islaamka maanay dhegeyso.
Qofa qaldamay dugsi weligeena soo dhiga jirnay, wax ku dhex jiro iyo macalin xunna weligeen ma arkin.
Horta dhegeyso.
Acuudu billaah.
Hadda hadalkaiga dhegeysay umu sahrada oo mataqaana waa barartaa shuushu saaka waxay igu dhaaratay.
Maahir bushugu dhigan jiray amarana waa sigtay.
Kiiska no
Maahir ma sigata marna.
Maya, war fiiri, aniga dugsi kiiskan oo banaanka la keenin aanay saaka maami igu dhaaratay oo owlaadeeda ku dhaaratay oo dugsi macallin dugsiga inuu gabar ku sameeyo oo qur'aan baraya oo walaahi.
Haya.
Maamadaas hadda ma soo qabtaa owlaadeeda igu dhaaratay shuushu habar.
Maxaa ku dhacay maamada?
Maya, kiiska xaafadeeda markii oo arrinta.
Okay, fiiri niyow, cunuga cunug kasta wax lagu sameeya haddii la qarinooyo.
Horta may maqlaysaan? Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Maamadii hadda wax soo bixisana laysla qaylinooyo. Boqolaal cunug oo wax lagu sameeyey maxaa uga
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin wax bartay oo horta sadaqadii waa lagu faa'iiday.
dhigaysiin wax hadda kow?
Dad badan baa nolol ku helay oo
Maasha Allah.
Hadda maceebaa shuushu.
caafimaad ku helay.
Haya, sadaqa de maxaa dadkana hadlaya?
Muud naga gal ayeeyadaadii maahiraysaba yaana ka xirana muud galne.
Gaar gaar gaar.
Daahir Diinow ka xira, ku soco sheekada.
Gaar nimida.
Diinow, caadi waa hadal aniga tiri
May wallahi Maahir saaxiibkii wey. Maahir Landheer wey.
Garaaco garaaco.
Ala kafta waa.
Sadaqadii maxaa tiri? Maxaa ku dhacay?
Niyow sadaqadii gabar baa i soo wacday.
Waa lagu faa'iiday.
Waxay igu tiri habeen dhaweytaan $100 la baxay.
Haya.
Hurdo la'aan baa i haysay bay tiri, hurdadii baa i soo laabatay. Niyow Daahir ducadiisa wax qaadaa. Weli ninkaa waa ducaysan.
War wallaahi maya, ani ma hadde fiiri dhegeystaahir, waxaad fahmin waxaan oo qalqiga kuu ducaynaya intaanoo kun 8000 oo qof hadday kuu tufto ma ciyaar ciyaar ba?
Wallahi maya, dad badan oo muxsin oo mu'mina ku jira.
Ma ilaahay baan 8000 oo qof kuu aqbalin ducadooda.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi been maaha.
Dinow, Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ma oran 40 qof meel iskugu timi oo aamiinta Ilaahay u aqbalaa? Ka waran 8000 iyo 7000 iyo 5000 hadday kuu marto oo shantaa kun ba aamiin ku tiraahdo, intee addoon baa ku jira oo muxsiniina oo awliye ah xataa? Wallaahi wax sahlan maaha, saaxiib. Anigu faatixada 100% iyo dadka ku xiran qolkan, wallahi maasha Allah saaxiib, oo riyaaqay. War xataa kuwo waa hore jalwala ugu dambeysay oo macnaha ka samray oo faatixada loo maray, Ilahay bir buu uga dhigay oo soo laabatay. Kuwa xataa wax dhali waa, Ilahay awlaad waa siiyey. Kuwa xataa kansar ku dhacay, Ilaahay hayna ka magangeliya, intay qabtaan Allaha ka caafiya, way caafimaadeen. Waxaasu waa kalaamka Ilaahay. Dawada keliya adduunka taalana waa kalaamka Ilaahay. Shifaau linnaas buu Ilaahay yidhi, waa shifo dadka u ah dawo. Sheekh Mustafa xafidahullahu markuu ka hadlayay dawada iyo shifada, shifo iyo dawaa labay kala yihiin, isagaa sharaxay.